Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa weli aada loogu hadalhayaa baraha bulshada. Dad badan ayaa weeraraya fanaanka, dad badanaa aflagaadeynaya, dad badanna way difaacayaan fanaankan. Maxaa ka jira in laga mamnuucay magaalada Nairobi kadib markii Abwaan Budul uu ballan la galay uu uga baxay? Warar dheeraada kasoo baxaya sababtii keentay in fanaankan Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe uu cidleeyo alfanaan Axmed Budul oo ugu tegay fadhigiisa, ka dalbaday inuu soo garab istaago, islamarkaana uu u gambiyey Dayax Dalnuurshe. Xog kale oo cusubaba soo baxday oo ku saabsan halkii showga uu ka dhacayay iyo inuusan tegi karin fanaankan Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe. Dayax muxuu uga hadli la'yahay arrintan? Howlo kaleu isaga jiraaba. SSC Khaatumo madaxweynaheedu soo dhaweeyey, reer Khaatumo isaga dhex jiraa. Dayax Dalnuurshe Nairobi ma laga mamnuucay mise waa been? Waan eegeynaa. Soo dhawaada. Sidoo kale, maxaa ka jira in magaalada Muqdisho lagu xiray ninka ah Jabra oo shalay Muqdisho kusoo laabtay, ninkan oo horey u aflagaadeeyey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa ee soo dhawaada. Waa maalin kale oo anigii adiga oo caafimaad qabna, nabadna qabna, halkan Ilaahay uu nagu kulansiiyey xilliga salaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada. Qofka ragga ah waxaa habboon oo u kheyr badan in uu ku tukado masaajidka uu camiro. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga wada raali noqdee. Dumarkana guryahooda inay ku tukadaan, xijaabkana Ilaahay ayaa ku faray ee ilaali xijaabka oo mar walba xijaabka ku dadaal. Daawadayaal, arrinta ku saabsan Dayax Dalnuurshe aad baa loo aflagaadeynayay saacadii ugu dambeeyey. Dad hor leh ayaa si toosa usoo wada baxay oo leh Dayax waa isla weyn yahay, Dayax waa fanaan nooca, waxyaaba badan ay ka sheegayaan, qabiilkiisa lacaynaya, hooyadii baa lacaynaya, aabihii baa lacaynaya, sabab ku saabsan in Dayax Dalnuurshe uu tegi waayey halkii uu ka dhacayay showgii alfanaan Axmed Budul. Alfanaan Axmed Budul iyo Dayax Dalnuurshe waa tii muuqaal ay soo wada duubeen, lawada kaftamay. Dayax Dalnuurshe uu yiri bal showga hala soo camiro. Dayax muuse tegin, fanaaniinta kale Muqdisho maysan tegin. Waxaa tegay alfanaan Nimcaan Hilaac oo keliya oo goobtaasi shiday. Marka ma cuqdad gaaraa jirta oo Dayax Dalnuurshe uu tegi waayey halkan mise wax kalaa jira? Ma naqaano. Laakiin Dayax Dalnuurshe waxaa xogo soo baxay ay sheegayaan inuusan tegi karin hotelka Elite. Hotelka Elite waxaa iskale beesha Abgaal, waa abtiyaashii. Hotelka Elite madaxdiisa waxay ka xanaaqeynaya layidhi sidii fanaankan uu u arbushay showgii ay qabsan lahaayeen Marwaan Yare iyo weliba Habboon Nuura. Markaasna halkaa hotelka dhaqaalo badan ayaa kasoo geli lahaa. Showgaas fashilmay iyo qarashaadka ay galeen hotelka iyo diyaargarowga ay sameeyeen, waxaa hoteelka madaxdiisa ay ka caroodeen ayaa la yiri in fanaan Dayax Dalnuurshe uu cadow ku noqdo ganacsigooda. Alfanaan Dayax Dalnuurshe marka la fiiriyo, daawadayaal, arrintaa dad baa ugu garaabaya. Ma aha war aan annaga ka keenay dhinaca maamulka hoteelka. Hoteelka waxaa iska leh 30 jir 30 milyan haysta iska leh, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii Maxamed Xuseen Rooble, Cabduqaadir Maxamed Nuur. Daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Nuur in la dhahan jeclahay. Daawadayaal, dad baa ugu garaabaya marka alfanaan Dayax Dalnuurshe in arrintan darteed uu u tegi waayey meeshii showga uu ka dhacay. Waa wax macquula oo dhici kara marka si loo fiiriyo. Laakiin haddii Dayax uu wanaag u hayo ninka ahaa Axmed Budul oo fanaan Soomaaliyeed ah, abwaan Soomaaliyeed ah, qabiilka aan badanaa ka hadlin, oo ah nin oday ah, haddana ma aha ciyaal foodley maaha, waa nin oday ah ninkan oo dhaantooyinka waxaan aada ugu caanbaxay. Dayax muxuu ugu soo hadli waayey arrintan? Raaligelin uu u bixin waayey, qaladka dhacay uu sheegi waayey? Dad kalea ku doodaya. Dayax Dalnuurshe hadda wararka waxay leeyihiin Nairobi waa laga mamnuucay, maadaama beesha Ogaadeen ay ku xogan tahay Nairobi, tiimkaaso ay joogaan. Ninka Nairobi waa laga mamnuucay oo ma tegi karo. Sababtan maxay tahay? In fanaankii beesha Ogaadeen gurigiisa ugu yimaada uu ixtiraami waayey, showgiisa u camiri waayey, xitaa cudurdaar uu u sameyn waayey, usoo jawaabi waayey. Waxay yidhaahdeen marka dadka qaara hadal haya sheekadan iyaduna in Dayax Dalnuurshe Nairobi ay uga dhamaatay. Dayax Dalnuurshe wuu aamusan yahay. Dayax Dalnuurshe maalinna ma soo hadal qaadin arrintan ku saabsan Axmed Budul.
Laakiin markayna annaga noogu dambeysay, isaga iyo Axmed Budul muuqaal isla soo duubeen, showgaas in la kicin doono oo Elite Hotel uu ka dhacayo ayaana naloo sheegay. Haddaba daawadayaal, haddii fanaanka laga mamnuuco magaalada Nairobi, culays ayay ku tahay, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe Nairobi kama dhammaado. 2 isbuuc kadib, bil kadib waa dhex taagan yahay. Marka ma hubno in tiimkaasu ay go-aankan gaareen, ma hubno in Ogaadeen oo dhan ay go-aankan gaareen dhalinyaradooda. Waxaan horta sheeko dhalinyaro waa, odayaal shaqo kuma laha, laakiin dad badana ka caraysan fanaanka oo leh tallaaba laga qaadaya fanaan Dayax Dalnuurshe. Taa bedelkeeda shalay waxaa la arkay isagoo muuqaal iska soo duubaya, madaxweynaha SSC Khaatumo soo dhaweeyey, Fahiimo Quuja la jooga oo aad ay u sheekeysanayaan, danihiisa gaarka ayuu iska wataa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Maadaama uu arrintan ka gaabsaday, dadku waxay leeyihiin wuxuu u aamusay waxbaa ku jira wiilkan, xaaladiisa ayaan lagu degdegin, fursad ha la siiyo. Isagaa noo sharaxi doona sababtii keentay in fanaanka Axmed Budul showgiisii uu cidleeyo, weliba fanaanka oo marti u ahaa fadhigiisa ugu tegay, yiraahday walaalo i garab qabo. Muuqaalkayga hore waxaan idinkuusoo gudbiyey in fanaan Dayax Dalnuurshe iyo Axmed Budul heshiiskoodu ahaa in showgan la shido. Budulna markii uu ninkan u imaan waayo uu yidhi raggu wuu codsadaa ee ma calaacalo, Soomaaliya ha noolaato, oo micnaheedu ay tahay inaan calaacalo aan dhaho Dayax Dalnuurshe iima imaanin, wuu ii cidleeyey, waa nin xun, intaan dhaho waxaan ka doorbidayaa in shalay codsigii ahaa aan ku gaabsado, Soomaaliyana ha noolaato oo hala wada socdo. Dabcan showga waa loo soo camiray fanaanka, laakiin fanaan reer Muqdisho hadduu meesha joogi lahaa, runtii ciyaal Xamar oo dhan way sii kici lahaayeen oo meesha waa la wada tegi lahaa. Waayahay, ninka ahaa Jabra Muqdisho ku laabtay. Jabra waa nin aada u dhib badan, haddana safaradiisu aad ay u badnaayeen dhowaan. Hadda kahor Muqdishuu tegay, buuqii dhacay waa la ogaa, buuq meel xun gaaray baa dhacay oo gacanka hadal ku sigtay reer Muqdisho dhexdooda inay gacanka hadal sameeyaan. Ninkan markii meesha uu ka tegay waa tii uu u gafay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa tii uu u gafay dad kaloo Soomaaliyeed oo caan ah. Horta waxaan waa kala kacsi oo in lays caayo hadda wax weyn maaha baraha bulshada marka la joogo. Caayada dowladnimadana sharci gaara uga yaala, shareecada Islaamkana sharci gaara uga yaala, caqliga bini aadamkan marka la fiiriyo caay inaysan wanaagsanayn waan wada arkayna. Ninkan hadda waxaa lasoo arlageliyey oo aad loo hadalhayay in la xiray, laakiin warar aan xaqiijinay waxay noo sheegayaan in Jabra sawirada la sameeyey ee la wareejinayo ee ah in Macalin Mahdi uu xiray ay been abuur yihiin. Ninkan magaalada Muqdisho uu jooga, ninkii ay iscaynayeen, ereyada xunxun ay isdhahayeen, Bilaal Bulshaabi ayaa soo dhaweeyey, magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey. Jabra waa uu degan yahay magaalada Muqdishona, cid ku haysata malaha. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo yimaadana lama xiro, lagumana mashquulaba. Waxaan arkayay wiilka ahaa Qooqaaga oo reer Somaliland ah oo markii labaad kusoo laabtay Muqdisho oo leh Muqdisho anoo soo caayay, dadkii aan soo caayay baa isoo dhaweeyey. Magaalo kaloo Soomaaliyeed oo laga helayo dhaqankaas xariirta ah ma jirto. Dadkiisa Somaliland oo ku yidhi dadkaad xiraysaan joojiya, dadka idin necab soo dhaweeya, tusa Somaliland nabadda taala, tusa horumarkeeda, tusa, iyagaa idin jeclaanayo, wanaagga idinka faafinaya. Xitaa wuxuu yidhi lacagteeda hadda ma isticmaalo, dad baa lacagta ka bixiya oo ixtiraam iyo sharaf uu u muujinaya. Marka ninkan ah Jabra in la xiri doono ma sheegi doono, Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Laakiin Jabra hadda waa xor, beledkiisuu dhinac ka marayaa, magaalada Muqdisho u shidan. Bilaal Bulshaabi iyo dhalinyarada kale, ciyaalka xaafadda TikTokleeda way soo dhaweeyeen, wax dhibaata oo uu qabana lama soo sheegin. Marka sawiradan baraha bulshada haysta ee la leeyahay Jabra ayaa la xiray, gebi ahaantoodba waa been abuur, sidaasna ula socda. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad naga daawanayso barteena Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.